Xumaan oo dhan inaad ka fogaatid oo rabaa Ilaah, shaydaanna wuxuu rabaa xumaan oo dhan inaad samaysid. Saasaan u leenahay, Ilaah iyo shaydaan macnaha mid inaad doorato waayo, labada uma wada adeegi karaysid isku koobna, hal koob oo maarata koobka Ilaah, koobka shaydaanka ma ka wada cabi karaysid. Miiska Ilaah iyo miiska shaydaankana ma fadhiisan karaysid, waayo taas waa qalad. Waayo waxbaa isku qasaysaa. Marka laba qof oo isku jirta ma noqon karaysid. Waa inaa ahaataa hal qof oo u go'doomay inuu qabto ama sameeyo ama ahaado kan wanaagsan ee shuqulada Rabbiga sameeya. Shuqulo wanaagsan in adiga aad samaynaysid waxay imaanaysaa marka adiga ruuxadda quduuska Ilaah aa haysatid oo adiga aa badbaaday oo adiga farxad aa haysatid oo og tahay aakhiro meesha adiga aad tegaysid. Qofka markuu yaqaano meesha asaga u socdo, socodka uu sii soconaya, farxadu kusii soconaya. Laakiin qofka jaha wareersan waa qofka aan aqoonin meel u socdo, markaasuu halaag iyo walwal iyo walbahaaru ku jiraa. Markaasuu intuu sii socdo wuxuu sii qasayaa kuwa kale wadada ku wadi jiray, suu maaragtay asaga siduu yahay ayagana u ahaadaan. Wuxuu rabaa inuu xumaan ku abuuro, inuu dilo, inuu dhaco, inuu burburo, ilaa asagaan aqoonin meel u socda. Isagaa burbursan, isagaa caraysan, isagaa xun, waxa qalbigiisa ku jira ayuu kula dhaqmaya dad kaleeto, waa xumaan. Marka Ilaahna ma rabo xumaan inaad dhaqanto. Ilaah wuxuu rabaa wanaag inaad ku dhaqanto, waayo Ilaah wixiisoo dhan waa wanaag. Ilaah hadiidoona sii dhan waa hadiido wanaagsan oo ka imaada oo fiican oo bini'aadanka nabad siinaysa. Laakiin shaydaankana wuxuu u imaaday inuu nabad adiga kaa qaato, wuxuu u imaaday inuu adiga ku dilo, wuxuu u imaaday inuu adiga kaa xado farxadda, wuxuu rabaa inuu adiga ku burburiyo. Marka waxaan idin leenahay, walaalahaygo, isku meel ma galaan shuqulada Ilaah iyo shuqulada shaydaanka. Isku meelna ma galaan kuwa Ilaah iyo kuwa shaydaanka. Labada mid oo go'doon. Anaga hadda baraha bulshada intaan ku jirno waxaan aragnaa Soomaali badan oo mar walbaba wax soo qoraya, hanjabaad soo qoraya. Qaarkood way caytamayaan, caayda waa shaydaanka, hawsha shaydaanka. Qaarkood waxa waaye way ku hanjabayaan, hanjabaadda waa hawsha shaydaanka. Qaarkood dil bay kugu hanjabayaan, waa hawsha shaydaanka. Qaarkood waan ku nacbay ku leeyihin, waa hawsha shaydaanka. Waxay qabanayaan
Sawirro wasaqa qaar kuu soo diraya.
Ay soo diraan, exactly. Waxay qabanayaan dhan adoo arkaysa inayn howlaha shaydaanka. Wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan u adeegayaa Ilaahay, waayo Ilaahayga aniga i amray inaan sidaan sameeyo.
Ilaaha u adeegaya. I amray.
Waa Ilaahay, Ilaahaas marka waa shaydaan. Qofba waxa waaye wuxuu isaga aaminsan yahay oo ka shidal qaato oo shuqulihiis uu samaynayo ayaa Ilaah u ah. Marka Ilaahan qaldan ee shaydaanka ah iyo Ilaah runta ah ee wanaagsan adiga ku abuur isku meel ma galaan. Qofka sidaa ah waa inuu ahaado qof feejigan. Marka ya shaydaankan oo ognahay adduunyadan waxa waaye howlo badan oo ka qabanaya, wuxuuna ballan qaaday in dad badan uu luminayana wuu ballan qaaday. Adigana waxa waaye wuu ku saban karaayo, waxa waaye waqti walba wuu soo jeedaa baa lagu leeyahay shaydaanka. Adna waxaa la rabaa inaad soo jeedo, saa u garato sirtiisa u garato. Laakiin ogaada, kuwa Ilaah mar walba ayagana way soo jeedaan. Kuwa Ilaah waa digtoon yihiin, ma aha in la siri karo.
Lama sir karo.
Ya, lama siri karo. Marka shaydaanna wuu shaqaysanaya, meel buu joogaayo, wuxuu rabaa dad badan inuu duufsado. Adiguu rabaa inuu ku duufsado, adiguu rabaa inuu ku tashuushiyo, adiguu rabaa wanaagga inuu kaa leexiyo, adiguu rabaa Ilaah inuu wax idin dhex dhigo, maxaa la dhahaa, bahol weyn, si dhinaciisa u timaado, asagana maaragtay uu ku bahdisho oo hadhowna meesha asaga tegaya la tagto. Marka waxaynu akhrinayaa Butrus koowaad cutubka shanaad aayadaha 8 ilaa 9.
Yaa noo akhri.
Feejignaada oo soo jeeda baa leeyahay, waayo cadowgiina Ibliiska ahu sida libaaxa ciyaa ayuu u wareegaa oo uu doonayaa cid uu liqo. Isaga hor joogsada idinkoo iimaankiina ku adag oo garanaya in isla dhibaatooyinkaas ay ku dhaceen walaalihiina dunida ku jira.
Amiin.
Fiiri, shaydaanku wuu soo jeedaa baa lagu leeyahay. Annaga shaydaan ma arki karno, laakiin waxaan garanaynaa oon fahmaynaa shuquladiisa, waxaan garanaynaa sirtiisa, waxaan garanaynaa habka u dhaqmo. Waayo Ilaaha noogu digo, wuxuu yidhi xumaha ayuu dadku u jeedaa xaggooda. Waxa aniga aan raalli ka ahayn ayuu ku leeyahay samee, si asaga uu u soo caasiye uu rabaa adna inaa u caasiso.
Inaa u caasiso.
Waayo Ilaah wuxuu rabaa wanaag inaad samayso.
Waa run.
Shaydaanna muxuu rabaa inaad kuwiisa noqoto, xumaan aad samayso.
Xumaan aad samayso.
Marka haddayna Shaani way sheegtay, waxay ku tiri adiga ismiisaan marka hore, adiga iscabir, adiga isqiyaas, adiga isfiiri. Shuqulada qabanaysa waa kuwe? Shuqulada shaydaanka miya mise shuqulada Ilaah?
Waa run.
Ma shuqulo xun baa qabanaysaa? Waa marka meesha yaalla iyo shuqulo ama shuqulada wanaagsan. Marka qof hadduu kusoo faro oo ku yidhahdo kuwani waa gaalo ama kuwani diinta way ka baxeen, waa cayn kartaa. Waxaa lagu leeyahay, qaar waxay ku leeyihiin waan ku dilaynaa, qaar waxay ku leeyihiin xoolihiina dhanba iyo idinka dhanba waxa ii tihiinba Xalaala ii tihiin, wax waa idin qaniimaysanaya.
Xalaal. Bililiqo.
Waxa xunoo dhanba fikirkaas xaguu ka imaadana? Wadaad baa been kuu soo sheegay oo kaa dhigaayo inaad Ilaah u adeegaysa ama Ilaah inaad shaqo fiican u qabanaysid oo Ilaahan ajir uu kaa siinayo.
Iyo reer hebel soo dil.
Ha, reer hebel soo dil, reer hebel yas, reer hebel maarata adaa ka weyn. Waxaasoo dhan waxay ka imaadaan hawsha shaydaanka. Shaydaanka rabaa inuu ku jiito. Annaga waxaan halkaan u fadhinaa inaan idin dhiirigelino, waxaan rabaa inaa iftiinka ah heshaan oo mugdi ka soo baxdaan. Waxaan halkaan u fadhinaa jaceylka Ilaah oo idin qabay inaa heshaan si aa u noqotaan kuwiisa. Ilaah wuxuu leeyahay waxay noqon doontaan caruurtayda aan jeclahay.
Waa run.
Wiilkayga iyo gabadhayda aan jeclahay aan ku farxo ayaa ahaanaysaa haddii aa qaadato ereygayga wanaagsan. Shaaniya hadda ducadeena u akhrinaysa, kii qaata, kii walbo isaga rumaystaa wuxuu noqonayaa xuquuq u yeeshay inuu noqdo caruurta Ilaah Oo aan ka dhalan xagga jirka iyo xagga maaragtay bini'aadanimada, laakiin ka ahday xagga rumaysadka.
Caruurta Ilaahay. Ruuxiyanu ka dhashay.
Ruuxiyana ka dhashay. Laakiin kii kale muxuu ahaanayaana? Wuxuu ahaanayaa addoonka dembiga.
Carruurta shaydaanka. Addoonka dembiga oo shaydaanka u adeegaya.
Shaydaanka dembiile ah.
Shaydaanka u adeegaya.
Markaysa Labadaasaa loo kala baxay. Marka anaga waxaan leeyahay marka feejignaada oo soo jeeda.
Habkee u feejignaan u soo jeedaysaa? Inaad garato sirta shaydaanka. Markaa aragto xumaan in qalbigaaga uu soo geliyey, waxaa leedahay no, taasi aniga ima qabato, waayo aniga waxaan ahay qof adeecay Ilaah, Ilaah jidkiisana qaaday, Ilaahna ku kalsoon, Ilaah wanaagiisana samaynayo, dadkana wanaag u samaynayo, anina wanaag isku samaynayo. Qof baa ku yidhi qof soo dil, waxaa leedahay no, ani qof ma dilaayo, waayo Ilaah ma ogola inaan wax dilo.
Maxaa u dilaysaa?
Adiga laakiin shaydaanka ah, haddayna aan soo akhrino, shaydaanka wax kale uma sanama inuu wax dilo, wax dhaco, burburi maahe. Marka inaad feejignaatid la rabaa, inaad diyaarsanaatid la rabaa, soo jeedid oo aad sirta shaydaanka aad garatid.
Soo jeeda.
Film xun lagu soo diray oo saqajaanimo ah, marka aragtay iska dilid gare. Waxaad tirahdaa waxaan ay iguma soconayaan.
Fiirsanin.
Qofkii soo dirayna ka waani.
Indhahaaga ha ku
Waxaad tirahdaa adiga soo diray, adiga dhibay kugu tahay, aniga igama soconaayo, waa wax xun, wax xun Ilaah ma ogolo. Intaan keliya aad tirahdo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu waantoobo. Waxaa laga yaabaa in sir ama hadal badan oo qaldan loo soo sheegay oo la yidhi haddii adiga uu kuu soo diro waxaan, waxa uu adigu maaragtay kugu dhibaya. Dhibka aad dhibaysid qof kaleto bini'aadan ah, ajir kuma ku helaysid. Dhib aad dhibaysid qof kale bini'aadan, adaa ku dhibtoonayo. Sida awadeed waxaa leeyahay soo jeeda oo feejignaada, waayo shaydaanka ibliiskana waa uu soo jeedaa, waa uu wareegaa, wuxuu doonayaa cid uu liqo, wuxuu rabaa qof u qaato. Laakiin adiga waxaa lagu leeyahay hor istaag oo hor joogso adigoo iimaankaa ku adag. Iimaanka goormay ku adag tahayna? Markaad dhihi kartid shaydaanka ama xumaha maya. Nabi Yuusuf markii ay damacsaneed, maxaa la yidhahdaa, inay xoogto ama ay la seexato naagtii Fircoon, waa uu ka cararay. Wuxuu yidhi maya, tan aniga iima suurtooda, waayo aniga waxaan ahay qof Ilaah yaqaana, Ilaahaygana ma ogolo xumaan inaan sameeyo. Wuu ka cararay. Adna saasoo kale rabaa inaad kasii jeesto oo kasii cararto. Marka shaydaanka uu rabo inuu gadaalkaas soo jiito, waa ka cararaysaa. Marka digtoonaa oo soo jeeda, feejignaada.
Rabbigeena Ciise Masiix kitaabka waxaa ku qoran indhahiina ilaaliya, qalbigiina ilaaliya. Ma aha macsida keliya markaa dhex geshid, laakiin indhaha muxuun markaa ku fiirsanaysid. Rabbigu wuxuu leeyahay durbaba qalbigaaga ka sinaysatay. Haddaad tirahdo hebel waa necba, reer hebel waa necbahay, gaaladan waa necbahay, kuwan waa necbahay, kuwan kale waa necbahay, waxa waaye durbaba qalbigaaga inaad dishay ay la mid tahay. Marka waa dembi waaweyn, iska ilaaliyaan la dhahay. Waxaa noo akhrinaya Yacquub cutubka 4aad aayadda 7. Waxaa ku qoran haddaba Ilaah ka dambeeya, laakiinse ibliiska hor joogsada, wuu idinka carari doonaa. Usoo maxaa la usoo dhowaada Ilaah, isaguna wuu idiin soo dhowaan doonaa. Dembiilayaasho, gacmihiina nadiifiya. Ilaah saanuna leeyahay, haddaba Ilaah ka dambeeya, laakiin ibliiska hor joogsada. Shaqada shaydaanka inaan dhihi karno maya, Ilaahayna aan ka dambeyno. Waxaan Ilaah uga dambeynaa oo u adeecnay markaa hadalkiisa aqbalno. Wixii xun kasoo cararuna dhahay isaga. Wuxuu dhahay xumaanta ka carara, sinada ka carara, xaasnimada ka carara, dirka ka carara, macsida ka carara, indhihiina wax xun ha ku fiirinin, damac xitaa haddaa u eegtaan la qofka durba qalbigaa ka sinaysatan. Waxyaalahaasoo dhan Ilaahay markaan adeecno, Ilaah aan usoo dhowaano, waa Ilaah hadalkiisa markaan maqalno, markaa shaydaanku wuu naga cararaya, because warkiisa waa diidnay. Wixii uu Ilaahay noo sheegay oo dhan aan samaynayna, Ilaahana hogaaminaya, isagaan usoo dhawaan, isagana noo soo dhow yahay. Gacmihiina nadiifiyaa la dambiilayaasho, gacmihiina nadiifiya. Kulli waxaan nahay dambiilayaalana, naxariista Ilaahay aan u baahannahay. Qof aan dambaabin ma jiro maanta. Qof quduus oo la dhihi karo waa quduus, waa nadiif la dhihi karo waa uunka nimcada Ilaahay helay le waay.
Waa Ilaah keliya.
Rabbi Ciise Masiix dhiiggiisa kan lagu nadiifiye, kaasaa la dhihi karaa waa quduus, waayo wuxuu ku nadiifsan, waxaa ku badbaadeen nimco Masiixa ka timid, ma ahana xaggiina si qofna ugu faani. Nadiifnimadaas Ilaahay qalbigeena ha ku shubo oo hana siiyo. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay ani ii soo dhawaad, markaasaa nadiif noqonaysaa. Ani ii soo dhawaad, warkayga maqla. Shaydaanku marka waa idinka carara. Shaydaanku wuxuu xanaaqa marka Ilaahay warkiisa maqlaysid. Xumaantii oo dhan saaxiibadii markaa ka go'day oo saqajaanimada ku baraayay, filmaanta xumaa marka kusoo tuurna iska diliiti tiraa, ma rabo, ma fiirsanayo. Qabiilooyinka soo dil marka la dhaho, "Naceebkaas ma rabo," tiraahd. Gaalada nac oo habaar marka la dhaho tiraa, ummad Ilaah abuurta maxaan u nacaa? Ilaahaba abuurtay, hadduu rabo isaga wuxuu rabo ku samayn karo, maxaan bini aadan u nacaya? Ilaah wuxuu dhahay dadka isjeclaada. Waxaas markaa samaysay, shaydaankii oo dhan wuu ka cara. Shaydaanka waxaa waaye hadalkan ka duwan waaye wax hadalka Ilaahay. Qof baana ku wada shaydaanka isagoo socdo kuma imaanayo.
Waa saas.
Qofuu kusoo isticmaalaya, filin xunu kusoo isticmaalaya, ehelu kusoo isticmaala, qabiilu kusoo isticmaala, wax unbuu kusoo isticmaala. Waxa xumaanta ku faraya dhan waa inaa maya dhihi kartid. Waxa kala wanaagsan markaas waxay noqonaya wuu khasaaraya shaydaanka, wuu iska baxaya. Waxaa la dhahay waa hor joogsa.
Guuldareysanaya.
Wuuba cararaya, ha, wuu ka baxaya meesha, wuu ka tagaya. Marka sidaas sameeya walaalayaal, waa mahadsantiin.
Arrin aad u wanaagsan. Marka go'aankan adaa iskale kulley mar walbaba. Waxa waaye wax walbana iyo dagaal walbaba iyo arrin walba oo dhacaysana waxay ka dhacdaa maskaxda ka dhacdaa, fikirka ka dhacdaa shaani.
Maskaxda, sax.
Habkan u fikirno ayaa ku beegan tahay in maaragtay shaydaanka ama awood uu kugu lahaado ama uu ku guuldaraysto maaragtay danaha uu kaa lahaa. Fikirka waa meesha dagaalka uu ka socdo, ama maaragtay inaad Ilaah doorato ama inaad shaydaan aad doorato, midkood adigaa go'aanka iskale, adigaa u dhexeeyo, adigaa la raba go'aan inaad gaarto oo aad noqoto qofkii wanaagsanaa Ilaah uu rabo inaad ahaato.
Go'aanka fiican qaado.
Go'aan fiican qaado. Marka fikirkii kusoo galay, fikirkaas adigaa ogolaan kara.
Maqalaa imaaday, maqalkaas adigaa la joogi karo oo qaadan karo ama diidi kara.
Ama diidi.
Aragtiyaa imaatay, adigaa sii wadan kara inaad fiirsatid ama joojin kara. Markaysaa go'aanka adaa iskale. Go'aanka marka maskaxdaada ka dhexdhacaya.
Go'aan wanaagsan.
Adigaa raba go'aan wanaagsan inaad gaartid oo xumaha dhan aad dhihi kartid maya.
Hallelujah.
Markaas awood baa helaysaa, laakiin bini aadam baa nahay shaaniye, jirkaan aadamigaan ku dhex jirnaa. Way noo adagtaa marka qaarkood go'aan saxa inaan qaadano, laakiin marka ruuxadda quduuska Ilaahna hogaaminayso oo Masiixa uu ku siiyey hadiyad, awoodda Ilaah baa helaysaa.
Waa run. Awood baa helaysaa, amay ku tahay. Amiin.
Adna waa u dhiibaysaa Ilaah, waa jilba joogsanaysaa. Waxaa leedahay marka qaarkood haddaadan awoodin inaa maarata waxyaaba qaarkood aa hor istaagto, Ilaahow aniga awooddaas ma lihi, adaa awooddaas iska leh. Ilaah wadda ii bixi. Ilaahow ii gargaar, Ilaahow waxaan iga qabo. Ilaahna wuu ku dagaalamaya, wuuna ku qabanaya. Marka Yooxana cutubka 8aad aayadaha 43 noo akhriyay 45 shaaniya, oo Rabbi Ciise Masiix uu shaydaanka ku tilmaamayo beenaale inuu yahay, weligiisna been uu sheegay, adna rabo inuu been kuu sheego.
Akhri ama
Inaad ka digtoonaa waa Ilaah waa runlow, shaydaankana waa beenaale. Taas ogaada. Marka tusaalaha ugu fiican oo lagu bixin kara tusaale waxa waaye runta iyo wanaagga Ilaahay ka imaadan, beentana shaydaanka xaggiisa ka imaatay.
Waa run.
Beenaalaha haddaa aragtid, waxaa ogaanaysaa qof walbaba Beenaale waa shaydaan baa la yidhahdaa.
Beenaale waa shaydaan. Sax. Waxaa ku qoran: maxaad hadalkayga u garan weydeen? Waayo hadalkaygu waa ma maqli Karaysaane.
Hadalkayga ma maqli karaysaan.
Hadalkayga ma maqli karaysaan. Idinku waxaad tihiin kuwa aabahood Ibliiska yahay, waa kuwa shaydaanka, warka Ilaahay maqlina la sheegaya, oo waxaad doonaysaa inaad samaysaan damacyada aabihiina. Tan iyo bilowga wuxuu ahaa mid dhiig qaba, runtana kuma jir kuma uu joogsan.
Dilaa iyo beenaale.
Waayo runtu kuma jirto isaga. Markuu been ku hadlo, tiisuu ka hadlaa. Waayo waa beenaale, waana beenta aabaheed. Laakiin runta aan ku hadlo aawadeed waad i rumaysan weydeen. Kuwani waxaa lala hadlay waa kuwa aanan maqlin Rabbi Ciise Masiix, waa kuwa diidan oo qorshaha aaba waxay raaceen shaydaanka. Shaydaanka aaba idin ahala. Shaydaankan wuxuu imaaday dil iyo dhac. Wata mar hore idiin sheeg, shaydaanka wuxuu imaaday inuu wax dhaco, wax dilo. Dhiig ayuu rabaa lahay. Waa beenaale, wax beena uu idiin sheega, wuu idin sasaba. Laakiin Ilaahay wax kaloo idiin sheegaya. Ilaahay hadalkiisa uu ka duwan yahay hadalkaas shiino. Aniga qorshaha Ilaah uu ku haayo iyo qorshaha shaydaan, shaydaanka wuxuu rabaa inuu ku dilo, kawkaas siiyo, nafta kaa qaado, dadka kala dilo. Laakiin qorshaha Ilaah ku haayo ayaa ka wanaagsan qorshaha Ilaah ku haayo. Aayadaha akhri shiino, please, waa ku baryaya.
Yeremiya 29:11.
Tan waa tan Ilaah ku haayo, tii hore tii shaydaanka ahayd.
Aad iyo aad. Waayo Rabbigu wuxuu leeyahay: anigu waan garanayaa fikradda aan idinku fikiro, waana fikrado nabadeed oo ma aha kuwo masiibeed, si aan ugu dambaynta rajo idin siiyo.
Amiin, amiin, amiin. Aad badanaa u jecel. Bal fiir, Ilaah wuxuu leeyahay anigu wuxuu leeyahay, Rabbigu wuxuu leeyahay, anigu waan garanaya fikirada aan idinkugu fikiro, waa fikiro nabadeed, mana aha kuwa masiibo.
Amiin.
Ma aha dil, ma aha dhac, ma aha kufsi, ma aha xumaan, ma aha xasnimo, ma aha qabiil, ma aha nacayb. Waxa waa dhah si aan ugu dambeyntii rajo idin siiyo, badbaado rabaa. Ilaah wuxuu rabaa inuu ku badbaadiyo. Adiga ma waxaa rabtaa inaa Ilaah ka dhigato shaydaan oo waxa ku dil, xumehe, ka fogow, iska soo celi, qabiil hebel nac, dadka diinta ka baxay dil, inta ka bax? Makaa saartaa inuu aabbo ku ahaado, mise waxaa rabtaa Ilaah nool oo rajo fiican ku haayo oo raba inuu ku badbaadiyo, jacayl ku baro, nabad ku siiyo, dembigaaga dhan mayro, dadka dhan walaalo kaaga dhigo, nabad inaa kula joogto, awood ku siiyo, oo xumaanta dhanaa maya ku dhihi kartid, wanaagana aa ku qaadan kartid? Kaas uu imaado, kaasaa qorshe fiican idin, kaasaa Ilaaha runta ah, kaas u adeega, kaas isku dhiiba, kaas dhaha: Rabbiyow na hogaami oo adiga hawshaada wanaagsan naga dhex samee, oo adiga aan ku adeegno, oo adiga aan kula soconno, oo adiga na hogaami, oo adiga na hanuuni, oo adeega wanaagsan oo naftaada iyo nafta dadka kale waay iyo xiriirka aabbaha. Kaas waay rajada uu Ilaahay idiin haayo. Koobkaasaa la rabaa inaad ka cabtaan, ma aha koobka shaydaanka iyo xumaanta. Kaas xira, karooska kor saara, ka fogaada, kan runta u imaada. Because idinka waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan shaydaan ma aaminsan, muslimna ahay. Xumaan haddii aad aaminsan tahay, shaydaanaa weli aaminsan tahay. Masiix haddaadan aaminsanin, shaydaanaa weli aaminsan tahay.